Iskuulada kala duwan ay ku jiraan, primary ama secondary ku jira, iskuulada sarsare, ma lagu macalimiinta maaragtay ma ku advice Ma ku wacyigeliyaan in hadhowtay dambe jaamacadda course-ka ay suubin lahayn hadda ay ku dadaalaan?
Ma ku wacyigeliyaan? Hadda bay ku daalaan, ma wacyigeliyaan, wacyilaan iska jirta. Marka ruux markuu soo dhameyna wuxuu ku leeyahay B+ aan haystaa kor, B+ waa 62 waay Laakiin course meel la gena ma laha, business lama geen karo ruuxi, lano waa waxay waa isku waa mix subjectyaala la fiirinaya, cluster la jaamacaduhu clusteryaala yihiin courseska, cluster A, cluster B, cluster C aa jir.
Laakiin course-ka suubin rabo.
Marka cluster kastana wuxuu leeyahay requirement ayuu leeyahay. Ma aha inaad ila imaado leedahay ani B+ aan haysta bis, maaha, details ayaa jira. Weli had waxaan u baahanahay dadkii secondary ka soo baxay in wacyigelin loo sameeyo, la dhaho weli ma dhacinadi, meelun baa kuu furan, wax waa sameyn kartaa, college aad aadi kartaa, jaamacad aadi kartaa. Soomaalidana waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego inaan kulligiin jaamacadooda aadno maaha. Suuqa jaamacaddu waan soo dhameyn doonaa. Suuqa marka la soo dhameeyo, white collar job waa la waay. White collar job maxaa ka mid ah? Shaqada adiga hadda hayso oo kala tie la xiranayo oo softiga subaxii loo imaanayo way dhamaatay. Waxaa la isku imaan doonaa 21st 2030 meesha loo gaaro, 2030 meesha loo gaaro Kenya, maxaa skills haysataa, gacantaadi maxay ku qaban kartaa? That's why aan leenahay kolejyaasha ku yaala oo vocational training oo la yidhaahdo polytechnic loo yaqaano oo gobolka Waqooyi Bari meel kasta ku yaalo, in dadka meesha degan iyo dowladdu ay ka shaqaysiyaan, lagana bixiyo siyaasadda, lagana bixiyo qabyaaladda. Sababta waxaa weye college markii la dhiso, waxaa leeyahay collegekan intuu ku yaala magaalo X, magaalo X u badan qabiil X, qabiil X la keena. Haddaan tacliinta qabiil gelino, wax walba aan qabiil gelino, waxay waa naga halaabayaan. Marka hala keeno dad professional oo u istaagayo dadkaas wax barayo. Waxaan ognahay in Kenyaan fara badan oo fara badan oo sanadkaas ay u hayaamaan, usoo gudbayaan Khaliijka. Khaliijka markii la aadaya, shahaado ma laga rabaa? Lagama rabo. Maxaa laga rabaa? Gacantaas waxay taqaano. Timi markaa jaraysid, ma cilmi mashaado laga rabaa?
Farsamo.
Farsamo. Farsamadiina dowladdii lacag ay gelisay. Mandera oo kale college ku yaala, Wajeer wuu ku yaalaa, Garissa waa taqaana, Garissa Polytechnic college caan ah. Hadda xaafadaha oo subcounties dhan waa la geeyey. Marka waxaa rabaa in la shaqaaleysiiyo collegeyaashaas, hataa waa lagu aadi karaa primary adoo haysan, eight adoo haysan waa aadi kartaa, eightna waa ku aadi kartaa.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay maaragtay in maaragtay ay jaamacadaha u furinin kii maaragtay gradekiisi hoose iyo kii gradekiisii uu koreeyay, labadaba ay ku biiri karaan. Laakiin hadda maalmahan dambe haddaa fiirisid, by 2035 camal haddii la gaaro ama 2030, waxaa jira isbedelo fara badan ayaa jira dhanka waxbarashada. Hadda siday ku socdaan markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo hadda jiraan inay lumi doonaan, qaar kamidna, qaar kale oo badanna inay maaragtay soo bixi doonaan laga yaabaa.
Cusubana imaan doonaan.
Reportska qaarkood ayaa sheegay 70% oo shaqooyinka maanta jira inaysan jiri doonin by 2025 ama 2030 inaysan jiri doonin.
2030 ma jiri doonaan.
Waxaana jira in maaragtay jaamacadiin haddaan ku qulqulino ardayda iskuulada sare kasoo baxay jaamacadihii ay kusii socdaan weli waxna ay baranayaan. Marka maxaa ku habboon oo maaragtay lasdhihi karay hadda ay baran karaan oo si hadhowtay dambe shaqooyinkan hadda maanta jira, sida shaqooyin fara badanaa jira hadda hadhowna aysan jiri doonin.
Haddaa noqoto
Maxay baran karaan oo u furan marka?
Horta waxay ku xiran tahay dadka wax baranayo iyo fahamka ay wax ka leeyihiin. Soomaalida annaka haddaan maqalno shaqo gacan, haddaan maqalno, waxaa nagu soo biiraya madaxan waxaa kusoo biiraya tumaal wax la dhaha. Kelimada tumaal, hebel muxuu qabtaa? Plumber u sameeya, tumaal miyaa loo leeyahay? Marka ruuxii marka wuu xishoona. Horta in perceptionkaasi iyo fikradaas horta aan bixino, meel dhigno. Sida aad sheegtayna courses fara badan la dhumi doonaa. Mathalan hadda today aan kula hadlayo, 20 sano kahor waxaan ka hadli jiray clerk wax la dhaha xafiisya dowladda.
Hadda ma jiraan.
Today ma jiraan. Secretary ma laha. Marka waxaan rabnaa in gadaal aan u laabano, si kale aan u fikirno. Mathalan Northeastern oo kale waa community soo korayo oo dad dhismi iyo wax baa socda, soo ma? Marka waxaan rabnaa kumaan kun dad oo Kenyaan ah ku qulqulaya Northeastern oo shaqo wadankooda ka waayay, kana shaqaysto shaqada farsamada gacanta. Mathalan ruuxa nalka sameynayo maalin kasta hadduu helo 3000, bishii meeqo haystaa?
90,000.
9000 nin officer ma helayo?
Ma helay.
Ma helaa beentisay?
Nin tie wato ma
Nin tie wato ma hela 9000, runtaas sheegayna moo tahay. Marka horta waa inaan xisaabtaasaan gadaal u celino, aan dhahno jamaaca, dadka waa inay shaqada farsamada gacanta ay ku laabtaan. Ilaahay wuxuuna siiyey gacan.
Gacan.
Gacanta maxaa ku taalla? Shan far. Shantan far waa screw camal waay, screw waay, tukas wax bay qabani.
Tan wax bay ku qabanay, tan waa dhoojinay. Ilaahay nicmuna sii.
Alxamdulilah.
Grease ma la marina? Wax grease la marina mala, waa iska automatic inuu dhib kugu dhaco moogi. Marka farsamada gacanta ayaa laisku imaan doonaa Kenya 2030 meesha loo gaaro. Waxaan u baahanahay nin walba inuu hal skills uu leeyahay ama two skills. Markaan leenahay waa wax oo subax anaan kici karo, aan lacag soo xaraysan karo. Mathalan Mandera oo kale maanta meeqaa joogta oo guri dhista oo Kenyada kale ka imaaday?
Fara badan yihiin.
Meeqaa oo koronto ka shaqeysaa joogta? Meeqaa plumber oo ka shaqeysa? Annakii shaqadii dhan waan diinay. Marka maxaan u taaganahay inaan xafiis county shaqo. Countiga hadduu dad shaqaaleysiyo 3000 ma dhaafi karo. 3000 haddii la shaqaaleysiyana lacagta 50,000, 60 ma dhaafi karto. 60,000 iyo inflation hadda socdo ma iskeenayaan? Isma keenayaan. Marka waxaan u baahanahay aniga inaan ka bilaawno nafteen, aan barano inaan shaqada gacanta aan barano. Aniga shaksiyan waan bilaabay. Hadda waxaan baranahayaa shaqada si loo hagaajiyo pikipiki ayaan baranayaa. Sababta waxaa way meeshii 2030 loo gaaro pikipiki badan imaan doon. Dadka yani dadka nolosha waa isbedelaysaa, gaari meel lagu wadayo.
Marka adiga waxaa is leedahay iyadoo kooban waveka inay dadka la socdaan.
Dadkina wave la socdaan, Kenyaanka lala tartami karno. Otherwise waxaa noqon doonaa dad lacag laga arooriyo wadamada kale lagu dhiso sida Sacuudiga iyo Imaaraat. Annaka batroolna ma haysano, Sacuudi maxaa naga dhig? Marka waxaan rabnaa in la bilaabo in la bedelo. Taas waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan, in countiyaasha ay dhahaan annaka maadaama dadkiina aysan yihiin dhalinyaro fara badan ay yihiin, inaan kolejyaashan ay shaqeeyaan, alaabaha waa yaalaan, la shaqalaysiiyo.